53 arday ayaa ka qalin jabiyey maxadka Sheekh Xasan Xuseen ee magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo noqonaya dufcaddii koowaad ee waxbarashada ka dhammeeya kadib aasaaskiisii 2017 oo ay kasoo wareegtay 5 sannadood. Munaasabad loo qabtay ardaydan ayaa ka qabsoontay hoolka Istaanbul ee magaalada Ceerigaabo, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda, culimo udiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maxadkaasi, Cabdiqaadir Xasan Maxamuud.
Waxaynu maanta joognaa sagootintii iyo qalinjabintii ardayda ka qalin jabinaysa Markas Sheekh Xasan Xuseen litacliim watanmiya. Markas Sheekh Xasan Xuseen wax la asaasay 2017-kii, waxaa hadda furan yahay 5 sannadood ayuu furan yahay. Maanta waxaa ka qalin jabinaya dafcaddii koowaad oo ka kooban 53 arday biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ardaydan maanta qalin jabinaysaa waa ardaydii ugu horreysay ee macadka lagu furay. Taa macnaheedu waxa weeye ardaydani macadka waxay dhiganayeen 5 sannadood ayay ku jireen oo ay soo wadeen. Taas macadku wuxuu ka taxadiray ama uu dadaal weyn ku bixiyey inta awooddiisa ah in uu soo saaro arday aqoon ahaan iyo da ahaanba u diyaarsan heer jaamacadeed inay gaadhaan.
Waxaanuna maanta aanu aada ugu faraxsannahay inaanu helo farxad aanu in badan usoo samraynay, aanu muddo 5 sana usoo samraynay oo aanu sugaynay, taasoo ah inaanu aqoon kala baxno markiskan cusub ee la aasaasay.
العلم حياة القلوب من الجهل ومصابيح الأبصار من الظلم. يبلغ العبد بالعلم منازل الأخيار والدرجات العلى في الدنيا والآخرة.
Xijaab ku dabool jidhkaaga, asturo xubnahaaga qaawan, ha tusi ragga xaada jiifta, ha xidhan dharka reer galbeedka, xamar ruux xidhaa inaabti, ha u boqool intii xabaash, iblays xeradii ha aadin.
Mihindoolayaashiyo mulkida moolada haysta, muftiyada aqoon sheegtay ee madaxa taagaya, guud ahaan intii meel mare ee magaca roon yeeshay, meeqaamka ay joojiyeen waa u marag weyne, waa muraayadaan leenahoo lagana muuqdaaye.
Qaar ka mid a culimadii, madaxdii jaamacadaha iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay munaasabadaasi ayaa deeq waxbarasho oo bilaasha u ballanqaaday ardaydii kaalmaha sare ka galay xilligii imtixaanka uu maxadku ka qaaday.
Jaranjaradii koowaad baad hadda agtii saarteen, cilmiga halkaa inaan lagaga hadhin hore loo sii wado. Waxaan garanayaa dee farxadda maalintii aniguna halkan oo kale aan joogay ee aan maxad ka qalin jebiyey, farxadda aan dareemayey.
Waxaa wax lagu farxaa oo aada loogu farxaa oo lagu bogaadiyo markaskan inuu soo saaray arday uu tacab badan soo geliyey, muddo 5 sana uu tacab soo gelinayay.
Fursad qaaliya ayaad hesheen. Annaga xilliyadayadii waxbarashada ma jirin sidan hadda cilmiga shareecada iyo diinta loo baranayo.
Waxa uu runtii ugu bushaaraynayaa ardaydan ka qalin jebisay macadkan Xasan Xuseen ee maanta dhammaynaysa. Waxa uu ugu bushaaraynayaa inuu siin doono laba arday runtii, inanka ugu sarreeya wiilasha uu minxa daraasiya siinayo iyo gabadha hablaha ugu sarreysa.
Labadii arday ee ugu sarreeyey Sanaag baa qaadatay, laakiin taanu kuma waafaqsaniye. Labada arday ugu sarreeya mid bay qaadanayaan, ardayda baahanna mid bay qaadanayaan. Annana ardayga lambartuuga ah baanu qaadanaynaa, arday kalena waanu qaadanaynaa.
Haddana insha Allahu tacaala ardayda intay suurtagal ay u noqoto magaalada Hargeysa, yacni waxa weeyaan inay yimaadaan deeqda waxbarashada, waanu ka qayb qaadanaynaa, weliba qayb wanaagsan.
Annagu ka muwaasasad ahaan waa idin soo dhaweyneynaa. Kolley muwaasasad waa muwaasasad dacawiya oo ma laha iyadu il dhaqaalo ma laha, laakiin waxaanu qaadanaynaa hal arday oo ardayda ka mida insha Allahu tacaala hadduu Ilahay ka dhigo jaamacadaha gelaya. Haddii Hargeysa loo soo dirayo, Jaamicatulbayan loo soo dirayana, halkaasaanu ku soo dhaweyn.
Waxaanu siinaynaa hal arday baanu minxo siinaynaa. Kuliyadda waxa dhigta hakasa sine ee isuduwaha wasaaradda awqaafta horta dhigtay ku bushaaraysta. Mid kalena waa la tijaabiyeyo, qofka shareecada iyo xeerarka isla barta marka goobaha cadaaladda la tago, Ilaah baa cadaaladda ilaaliyo bixiye eh, runtii dad dadaal badan muujiyo oo inta badan lagama cawdo.
Haddaan magaca golodegaan ahaana, golodegaan ahaana, siyaasadda iyada golaha deegaanka ee cusub waxay tahay inaanu dhiirigelino oo isbarbar taagno waxbarashada mid baadi ah iyo mid diiniyaba, waana naga go-an tahay wixii kaalmo ah iyo horumar ah.
Waxaan idin leenahay hambalyo, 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 inamo iyo hablaba. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa, meesha duca unbaa ka furane, Cilmiga aa barateen mid intifaac leh oo aa if iyo aakhiraba dheefsataan Allah idinka yeelo.
Ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa ee quruxda badan, macallimiintiisa, waalidiintiisa, cid kasta oo ka qayb qaadatay, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cilmiga shareecadaa barateen ugu hiiliya cadaaladda.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo ardayda ugu hambaliyeeyey qalinjibintooda.
Iyo ardaydaba way u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii lagu rayiyo ardadu inay noqoto oo diinta Islaamka tallaabo wanaagsan iyo meel fiican ka gala oo waxtar inoo kordhiya oo dalkeeda, dalkooda iyo dadkoodaba anfacaan ayaan ardayda ugu ducaynaynaa. Meel fiican ma maraysaan, weli jaamacadii baa idiin hadhay, ma dhowa, daayar baa tihiin, hawlka Madaale weli waa hogadii.
Ardaydaan ku jirin horta waxaan idiin sheegayaa horumarka aad doonaysaan diintaa ka doonaysaan, culuumtana waxaa baranaysaan idinkoo maxay diintiinan haysta. Markaa horta jaamacadaha diinta aada iyo aada muhiim u saara baan idin leeyahay, waa dardaarankayga koowaad. Macallimiintii wax idin bartay, 10-kaa arday iminka uu inoo sheegay Sheekh Maxamed Ibraahim, imise tobnaad oo bio management iyo business iyo economy iyo at soo bartay, imise tobnaad baa reer Ceerigaaba ah. 10-kaasi haddana fikirka ay aasaaseen baa idinku maantana ku soo baxdeen. Gobol ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan isberber taagno haddii Ilaahay idmo, waayo waxaan aaminsannahay jiilka keliya bedeli karaya dadkan aynu maanta noloshan maanta lagu jiro, dad qofka keliya bedeli karaya waxa weeye waa qof aqoon diineed la weeye.
Gunaanadkiina waxaa ardayda la guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii, halka kuwii kaalmaha sare galayna la siiyey abaalmarino kala duwan. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.